Maamulka iyo madaxda sare ee Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay maktabadaha lixda gobol ee dalka. Tababarkani oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxa ay ka qaybgalayaasha ku baran doonaan qaabka ugu wanaagsan ee loo maamulo maktabadaha. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Maktabadda Qaranka, Axmed Daahir Cilmi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Salme Sheekh oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee Maktabadda Qaranka, waxa ayna ka warantay muhiimadda uu u yeelan doono tababarkani kasoo qaybgalayaasha.
Maanta waxaynu joognaa halkan, waxa weeyaan, maxay ahaytoy, tababar loo furayo dhalinyarada ka socda librariyada, maxay ahaytoy, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolada oo dhan ayaa halkan isugu yimi. Waxaana inoo suurto gelisay hay-ad markaa, maxay ahaytoy, xagga bugaagta iyo librariyada nagala shaqeysa oo la yidhaahdo Book Aid International, UK Book Aid International la yidhaahdo. UK Book Aid International waxay Silanyo National Library hore ugu deeqday bugaag aada u fara badan. Saddex jeer ayay deeq bugaaga bixisay oo, maxay ahaytoy, markaa ah buugtii aanu anagu ka dalbanay oo aanu anagu u qoranay dalabka, buugtaasoo ka kooban buug waxbarasho oo kuwa iskuullada lagu dhiganayo ah iyo buug, maxay ahaytoy, akhris ah oo ay iska akhrisanayaan dadku. Waa buug caruur iyo buug dad waaweynba. Hay-addan UK laga leeyahay waxay sidoo kale maanta halkan inoogu qabanaysaa tababarkan oo ay doonayso dhammaan, maxay ahatay, dadka gobolada Somaliland ee librariyada, maxay ahatay, ka shaqeeya inay bartaan xirfad sidii ay, maaragtay, maxay ahatay, librariga ay dee munaafacaad badan uga soo saari lahaayeen, ay bulshadu si ballaadhan u adeegsan lahayd. Khaasatanna waxay xoogga saarayaan caruurta oo ay aaminsan yihiin, maxay ahatay, jeclaanta akhriska iyo waxbarashadu waxay ka bilaamataa da-yar. Markaasaa darteed in, maxay ahatay, la bilaabo dhaqan ah in caruurtu ay, maxay ahatay, waxbarashada iyo akhriska xagga hoose kasoo bilowdo. Dhalinyarada halkan ku sugan oo dhan waxay matalaan librariyada, maxay ahatay, gobolada, waxayna u yimaadeen in, maxay ahatay, ay aqoontaa ka faa'iidaystaan. 4 cisho inoo soconaysaa, insha Allah.
Dhankiisana waxaasna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha.
Halkan saaka waxaanu ku qaadanaynay tababar ka warramaya sida loo maamulo maktabadaha, gaar ahaanna sectionka ama qeybta carruurta sida loo maamulo ee loo dhiso. Tababarka waxaa soo qabanqaabiyey, waanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu faraxsannahay tababarkan oo ku cusub Somaliland oo ah markii ugu horreysa lagu qabtay. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu halkan aanu ku qaadano aqoon ku saabsiisan maktabadaha iyo librariyada.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee Maktabadda Qaranka, Axmed Daahir Cilmi, oo tababarkaasi si rasmiya u furay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi. Waxa uuna kula dardaarmay in aqoonta ay halkan ka baran doonaan ay ku celiyaan goobahooda shaqo, islamarkaana ay ugu adeegaan si daacadnimo ah.
Dhammaan shaqaalaha librariyada gobollada Ceerigaabo, Burco, Berbera, Gabiiley, Hargeysa oo iyaguna halkan nagula sugan maanta, waxaan jeclay inaynu trainingkaa ka wada faa'iidaysano dhammaanteen, kanoo bilow inoo noqon doono insha Allah. Waayo waad ogtihiin oo markii hore waxaanu jeclayn in ama Nairobi ama halkan lagu qaato oo inoo yimaadaan, laakiin nasiib darro xaaladda adduunyada maanta ka jirta darteed may suuro gelayn. Marka waxaan jeclahay in aan dhammaantiin idinku dhiirigeliyo inaynu afartaa cisho ee trainingku socdo, waayo trainingka noocani waa kii ugu horreeyey dalka ka qabsooma. Kuwo kaloo badanna insha Allah dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba way nagala shaqaynayaan. Marka waxaan jeclahay inaynu runtii si aada uga wada faa'iidaysano. Waxaan jeclahay inaan dhammaan iyagana halkan uga mahadnaqo shaqaalaha Book Aid International. Ilaa 70,000 bugaag ku dhow ayayna siiyeen saddexdii sane u dambeeyey. Iminka qeybta caruurta ayay nagala shaqaynayaan insha Allah. Trainingkan oo bilowa oo kuwo dambena ku xigaan insha Allah ayay iyagana ina siinayaan.